Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa saaka subaxii hore ku kala diray xarunta Jaamacadda Camuud shaqaalaha ka qayb qaadani doona wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana munaasabada lagu kala dirayay goobjoog ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mid ah komishaneerada iyo welibana sidoo kale maamulka gobolka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, iyo welibana sidoo kale komishaneer Cabdi Fataax, waxayna yidhaahdeen:
Dadka aad arkaysaan ee maanta aan idiin soo dirnay waxay idinku imanayaan inay idiin suurto geliyaan in aydun isdiiwaan gelisaan. Marka isdiiwaan geliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda usoo gutaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer Awdal in dhalinyarada aanu u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhoweeyaan, inay aabba iyo hooyo u noqdaan, maadaamay ka soo fog yihiin meelihii ay ka soo jeedeen ama qoysaskoogu ahaa.
154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay. Markaynu ka reebno gudaha magaalada Borame oo 27 goobood, waxaa inoo hadhan waxay noqonayaan ilaa afartameeyo goobood ayaa imaka hadhay. Waa maalintii ka horreysay inugu talagalnay diiwaangelintu inay ka qabsoonto. Waxaa halkan iyaguna inagula sugan axsaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan howlaha. Waxaa isaguna inoogu sugan ciidamadii qaranka, ha noqoto military iyo ha noqoto boolisba, iyo madaxdoodii kala duwanayd oo ilaa saaka 4tii habeennimo nala joogay. Sidoo kale waxaa jirtay laba goobood oo roobka jira daraaddeed aanu shalayba sii dirnay, innagoo ka baqanayna in ay wuxuu dhici karaan. Alxamdulilah, kuwaasi labadaa gooboodna way inoo gaadheen, laba gooboodoo Lughayaa bay ahaayeen.
Waar maantay taagan tahay reer Awdalow, wixii aa ku xisaabtami leedan waa kaarhkaa, wixii aa ku goosataan baana leediin. Dardaarankaygu waxa weeye ha la qaato kaarhkaa, ha la qaato diiwaangelinta. Markaasu baynu saamigaynu doondoonaynu helaynaa. Haddaynu se laakiin sagxadda nahay, wuxuunu wuxuu noqonayaa dee cidla kawareerun baynu ahaanaynaa weligeen. Dardaarankayga ugu weyne waxa weeye kaarhka ha la qaato, si nabadgelya ha la qaato, dadaal badanna ha la muujiyo. Waanu ku ammaanaynaa komishanka qaranka. Saaka 4tii ayaa halkaa ka bilaabeen shaqadooda.
Intaa kadib waxaa halkaas ka daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo welibana sidoo kale iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga.
Qofku inuu codeeyo ama loo codeeyo oo intuu han yeesho siyaasadda galaa waa xaq dastuuri ah oo cid uu daba fadhiisanayo, ama ha noqoto suldaan ama ha noqoto siyaasi ama ha noqoto cid kale, xaq inuu isagu leeyahay inuu qofku uu isdiiwaangeliyo, hadhowna ciddi isagu doono oo marka doorasho timaado uu doorto. Arrintaasna waxaanu bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada 4ta cishaa oo ah 4 cisho oo muhima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen inaan qaadan, inuu afartaa cisho ka faa'iidaysto oo ay yihiin 4 cisho oo muhima oo qaran ahaana diyaargarow iyo dhaqaale iyo farsamo badan inaga gashay.
Sana ina soo dhaafay meel la wada fadhiyo, habi la wada yahay oo baasha inay si fiican u wada socoto, maanta heshiis lagu yahayna waa qurux kale. Reer Awdal baan mid yar u tilmaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waa dhex waagii hore duruufo badan baa dhacay. Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gareeyo ama waxu dhacay xuquuqdii au lahaa inuu isdiiwaangeliyo muwaadinimadiisii au ka gabaday. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto.
Jaamacadda Camuud ardayda ka bax ku jirta iyo kuwa jaamacadaha kale ka yimiba si isku midaan ula hadlayaa runtii. Annaga xagga jaamacadda noo ardayda iyadii un baa wada tihiin. Markaan halkaan aad joogtaan annagaa jaamacadihii kale ka wakiila. Waxaan wixii alla waxaan idinla qaban karro waad ogtihiin oo halkan aad ku soo degteen jaamacaddii dartiin baan u joojinay iyo hawsha ino weyna inagu soo foolle darteed. Xisadii waa joojinay, hoolalkii waa idin wada siinay, kaantiinkii waa idiin furay, biyihii iyo naylkii 24-ka saacadood waa idiin socdaan.
Waa fududayn aan hawsha idiin fududaynayno.
Dhankooda waxaa eegno halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saddexda xisbi qaran, waxayna tilmaameen.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa diiwaangelintii oo berri bilaabmaysa, ka bilaabmaysa gobolka Awdal, amba bixintii meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti, ilaa Saylac, ilaa lagu haya dadkii waan babaxaya ka shaqaynaya. Waa hawl aada runtii u baaxad weyn, aad iyo aadna aanu runtii ugu mahadinayno commissionka iyo maamulka jaamacadda, maamulka gobolka. 20 saacadood in ka badan shaqo soconaysay weeye oo maalmo isku xiga ah. Hawshaas runtii oo ciidamo ka qayb qaadanayaan oo maamulka jaamacaddu ka qayb qaadanayo waa fursad. Waxaan aaminsanahay reer Awdal inay yihiin dad wacyi gashan, dad abaabulan, dad ka faa'iidaysan doona afartaa maalmood isdiiwaangelinta. Waxyaabo badan oo ay reer Awdal iyo reer Sool iyo bariguba ay ka cawdaanna inay ku xallin karaan diiwaangelinta iyo fursadda maanta taariikhiga ah.
Gobolku inuu dhammaantii registrationka wada galo gobolkay muhiim u tahay, Somaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaan u diraynay waxa weeyaan dadku inay afartaa cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wada shaqayn baa commission naga dhexaysa. Ilaa halka commissionka aan shaqadan wada marayna maanta waxay u socotaa very si smooth oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh. Waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo, dalkiiyo dalkana nabadgelya u rajaynaya. Gobolka Awdana waxaan leeyahay, cabashadiina aad caban jirteen, sidaa wasiirka iyo guddoomiye gobolku sheegay, yaanay gacantiinu idin habran.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.